Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u hanjabay Soomaaliya markii ugu horreysay intii uu xilka qabtay, waxaana uu sheegay Somaliland inay ka mid tahay mulkiilayaasha Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, aqoonsi la'aanteeduna aanay ka dhigaynin inay marti ka noqoto mulkiyaddeeda. Lagama maarmaan inay tahay ayuu sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro goobaha lagaga hadlaayo iyo fagaareyaasha lagu falaqaynayo nabadgelyada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo sida oo kale amniga gobolka inay Somaliland ka soo xaadirtaa, sida oo kalena cidna aanay u daba fadhiisan doonin biyo-badeedkeeda, cidina aanay wakiil kaga ahayn oo ku metelin. Madaxweynaha ayaana si cad waxa uu xaqiiqada u taabsiiyey Soomaaliya oo sheeganaysa biyo-badeedka Somaliland, sida oo kalena adduunka kale u sheegtay in iyada loo soo mari karo oo ay tahay Somaliland maamul goboleed iyada ka tirsan. Balse taasi waxaa beeniyey heshiisyada madaxa bannaan ee Soomaaliyana ay kasoo horjeeday dagaalka kula jirtay ee ay Somaliland la gashay dowladaha caalamka iyo cilaaqaadka ay la leedahay adduunka intiisa kale. Sida loo danaynayo Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas haatan ee caalamka oo dhammi indhaha ugu hayo ayaana ka dhigtay Somaliland meel casiis ah oo jaaniska ay haysataana uu yahay mid dahabi ah, kaasi oo haddii ay ka faa'iidaysato ay ku heli karayso maalgashi caalamiya iyo inay noqoto mid ka mid a dowladaha Geeska Afrika ugu horreeya, iyadoo helaysa aqoonsi caalamiya sanadkan aynu ku guda jirno sida la saadaalinayo haddii ay ka faa'iidaysato jaanisyada. Cabdiraxmaan Ciro oo kormeerkiisii taxanaha ahaa ee dhinaca ciidamada maanta ku maray ciidanka badda ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, taasi oo ku saabsan soohdinbadeedka ay Somaliland leedahay iyo sida ay u go'aaminayso ee aanay cidina ugaga dambayn karin go'aankeeda amase ugu kor iibin karin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu meesha ka saaray in Soomaaliya iyo Somaliland ay mid yihiin, sida oo kalena xukuumadda haatan timi ay u janjeedho dhinaca Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in Somaliland loo daba fadhiisan doono inta ay mulkigeeda ah ee ay ku leedahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo cid kale aanay go'aan ka gaadhi karin, inaanay aqoonsi haysanina aanay ka reebi karin fagaarayaasha waaweyn inay Somaliland soo fadhiisato, taasi oo ay haatan adduunku ku khasban yihiin in Somaliland ay la xaajoodaan maadaama aanay jirin dowlad kale oo Soomaaliyeed. Tanina waa dhacdooyinka waaweyn ee Somaliland jaaniska siinaya 2025. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa fariintaasi u diray waddamada geeska caalamka iyada oo Soomaaliya si rasmiya ugu socotay, waana markii ugu horreysay ee intii uu xilka hayay uu fariin sidan oo kale diblomaasiyadeed oo duurxul ah laguna difaacayo soohdimaha Somaliland madaxweynuhu uu hawada mariyo.